Fadhiga 10aad, kalfadhiga 48aad ee Golaha Wakiilada Puntland waxaa shir guddoomiyey Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen. Fadhigan oo ay joogeen 52 xildhibaan, ajandaha ayaa ahaa wax ka beddelka xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, kaasoo ay soo gudbiyeen Guddiga Shuruucda iyo Cadaaladda.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo ka duulaya go'aankii Golaha Wakiilada uu ku oggolaaday wax ka beddelka in lagu sameeyo xeer hoosaadka Golaha Wakiilada kalfadhigii 48aad fadhigiisii sideedaad, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii lixaad, 28-kii bishii lixaad 2021, si waafaqsan qodobka 74 farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, guddigu waxay wax ka beddel ku sameeyeen kabis xeer hoosaadka Golaha Wakiilada iyagoo akhriyey dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Haddaba waxaan si xushmad leh golaha uga codsanayaa inay wax ka beddelkii xeer hoosaadka Golaha Wakiilada si uu noqdo xeer hoosaad dhammaystiran inay ku ansixiyaan.
Meelmarinta wax ka beddelka xeer hoosaadka Golaha Wakiilada waxaa oggolaaday 38 mudane, sidoo kale waxaa diiday 10 xildhibaan, halka afar kalena ay ka aamustay, sida uu ku dhawaaqay Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Codayntii wax ka beddelkii xeer hoosaadka ay ku soo sameeyeen Guddiga Shuruucda iyo Cadaaladdu waxay u dhacday sida tan: Koorku waa 52, ogol waa 38 mudane, diidmo waa 10 mudane, aamus waa 4 mudane. Waa ka beddelkii Guddiga Shuruucda xeer hoosaadka Golaha Wakiilada ay ku sameeyeen sidaasuu, mudanayaal, ku ansaxiyay uuna ku dhaqangelayaa marka guddoomiyuhu seexo.
Cabdirasaaq Xidig Warsame, xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada Puntland, ayaa markii uu soo dhammaaday kalfadhigu faahfaahin ka bixiyey wax ka beddelka xeerkan.
Maantay taariikhdu tahay 4-ta bisha toddobaad 2021, kalfadhiga 48aad fadhigiisa 10aad, waxaa Golaha Wakiilada warbixin ka soo jeediyey Guddiga Shuruucda iyo Cadaaladda. Warbixintaas oo ku saabsanayd wax ka beddelka xeeroosaadka Golaha Wakiilada oo ay guddigu gacanta ku hayeen. Guddigu waxay soo jeediyeen warbixin la xiriirta wax ka beddel iyo kaabis ay ku sameeyeen xeeroosaadka Golaha Wakiilada, iyagoo la akhriyey dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dalka. Warbixintaa kadib goluhu guddigu waxay wax ka beddel ku sameeyeen qodobo ka mid ah xeeroosaadka, qodobadaas oo iskugu jira: kow, waajibaadka xilka iyo waajibaadka guddiyada golaha. Goluhu wuxuu ka kooban yahay 10 madax guddi. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey iyo wax ka beddel shaqooyinka guddiyadu iyo qaabkay u wada qabanayaan guddiyadu, qaabkay u wada shaqaynayaan. Waxaa sidoo kale iyana wax ka beddel lagu sameeyey habka xilwaayidda guddoonka Golaha Wakiilada iyo habraaca ay ku waayi karaan xilwaayidooda. Waxaana goluhu guddigu soo jeediyeen in laga dhigo saddex meelood labo tirada guud ee xubnaha Golaha Wakiilada. Sidoo kale waxaa iyana wax ka beddel lagu sameeyey xasaanadda xildhibaanada, xasaanadda sida looga qaadi karo ama tirada ka qaadi karta mudanaha, iyana waxaa laga dhigay saddex meelood labo tirada guud ee xubnaha Golaha Wakiilada. Iyo sidoo kale waxaa iyana wax ka beddel lagu sameeyey habraacyada mooshinada xilka qaadista guddoomiyaha iyo guddoonka golaha, oo iyana laga dhigay inay soo jeedin karaan saddex meelood hal tirada guud ee xubnaha Golaha Wakiilada, kadibna ay ku raacaan saddex meelood labo tirada guud ee xubnaha Golaha Wakiilada. Iyana sidoo kale waxaa iyana wax badan oo lagu sameeyey la saxay magacyada guddiyada golaha, xuquuqaadka mudanayaasha, waajibaadka, habraaca doodaha iyo qaababka mataqaanaa fadhiyadu markay golahu leeyihiin ay u doodayaan. Si guud xeeroosaadka oo la rabo inuu la jaan qaado xeeroosaadyada kale ee baarlamaanada iyo kuwa caalamkaba ah oo u baahan markaad wixii laga qaban karay in laga qabtay shaqadii maanta ee goluhu. Kadib goluhu wuxuu cod buu u qaaday guddoomiyaha Golaha Wakiiladu si uu wax kabeddelkaas u noqdo mid ansaxa.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.